Maalgelinta gashay waa 2,800,000, toddobada ceel oo xadhig beebkoodu yahay 17 kilomitr, xadhigoodu dabkuna yahay 14 kilomitr. Shaqada marka hay'adihiina la shaqayn jiray la eego, minimum of 3 years, laakiin inaku 6 bilood baynu ku dhamaystirnay. Waxaana suuro gelinay wax qandaraas layaa ma bixino, aqoon-yahan aad u tababaran baynu haysanaa, qalabkiina waanu haysanaa. Laba shiftin baynu samaynaa maalintii oo isbedela, 8 saacadood, 8 saacadood kala duwan. Taasaa runtii mashruucaas iminka, Cabdillahi, waa ku dhamaystiray. Mashiinadii oo wiigii dhaweyd la qaaday, xadhka yaroo la xidhxidhay, waxyaaba caynkaasa mooyaane, 100% mashruucaasi waa ku dhamaystay. 2,800,000, Cabdillahi, sanadkan la fuliyey $1 milyan wakaaladda maalgeliso cash oo naga baxay, ma ahayn deyn. Milyan sideed boqolna waa maalgelin Daar Islam Bank ay noo samaysay oo isaguna runtii bilo lagu celiyo lacag go-an. Waana waxyaabaan kugu wareejinayo. Maalgelinta ugu weyn waxay ka taagan tahay waxa weyan waa mashruucaas way ka taagan tahay lacag almost iyo riiga laba boqol $2 milyan. Waa kow. Waxay noo yaalay community-ga Husu project completion. Mashruucii hore, Cabdillahi, waan dhamaystirnay wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa aan idhi 20,000 oo qoys baa biyo ka helay. $1 milyan bay wakaaladda ku dartay berigaa, xukuumadda xilligaa jirtayna $2 milyan. Marka 2 milyan halka ku qorna, halkii milyan oo wakaaladda ku qoran ka kaalay. Geed Deeble ama deegaanka biyo saarka maxaynu qabanay, maxaynu ka hirgelinay oo meeshii noloshoodu ka soo baxaysay ah, dadkii beerahooda ceelasha laga qodaya, dadka ay saameynta ku leedahay shidaalka halkaa lagu isticmaalaya ka imanaya dhibaatooyinkiisu. Horta saldhigga Geedeeble waxaan dhisnay intii aan xilka hayay wakaaladda biyaha Hargeysa. Xanaanada Geedeeble waxaan dhisnay intii aan xilka wakaaladda biyaha Hargeysa haynay oo anigaa dhisay intii aan maamulka hogaaminayey. Waa kow. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo meel dhammaad ku dhow maraya dugsigii sare Geedeeble oo maamulihiisiina aynu diyaarinay nin aqoon-yahana oo isaguna aan jeclay inuu halkan joogo. Dugsigaas sare dhamaystirkiisana, Cabdilaahi, waxyaabaha la wareegeyso, ceelka duuladowdaanu socda oo aan weli dhammaan oo waxyaabalaha la wareegayso, insha Allah aad dhamaystirayso, aan kugu ducaynaya dhamaystiri doonto. Waxaynu sidoo kale samaynay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo si aynu maaraya kusoo kala war qaadanay ah shaybaar Somaliland oo dhan u adeega, shaybaarka kale atee shaqeeya ee si buuxda u shaqeeya ee dalku leeyahay, shaybaar wax ka bedelay badqabka iyo saxada biyaha dalka, maadaama biyihii lagu baadhayo. Awal halkii Dubai ama Nairobi ama Addis Ababa loo diri jiray, maanta Hargeysaa lagu baadhaa. Biyaha Xamar Hargeysaa la keenaa, kuwa Garowe Hargeysaa la keenaa, ka Dhuusamareeb Hargeysaa la keenaa. Waanagii kaftamayna idinka sheekeynayey sheekooyinkii naga soo maray. Marka shaybaarkaasi si buuxda inoogu shaqeeyaa, dadka joogaana waa dad aqoontoodu runtii aada u sareyso. Halkaasi waxaa ku dhan maalgelin sare u dhaafisa $13 milyan oo aynu ku samaynay wakaaladda biyaha Hargeysa. Maalgelintaa maanta waxaa ka taagan wax hoos u dhaafaya 3,900,000 oo ah deynta, maxaan dhahdaa, maalgelinta bankiga Daarasalaam ee bilaha loo celinayo maanta. Haddaba, Cabdilaahu, howlaha socday, wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waa kuu gebagebo oo waa dhammaaday. Xafladiisuna waxa ahayd inaanu furno bisha labaad ee sanadka 2026. Xafladana adaa qaban doono, anigana igu mateli doona. Toddobada ceel way kuu qodan yihiin, waa kuu xidhiidhsan yihiin, nidaamkooda dabku waa kuu xidhiidhsan yahay, mashiinadii waan geynay, biyogelintii Hargeysa dadku way iskugu kaa dhacsan yihiin.